Ku sudha.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، إلا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Mahadda labaad tolka meesha ka soo qayb gale oo na soo ajiibay intaan u yeernay ayaa mahadda labaadna iska leh. Ee khaas ahaan inta meeshan ka soo qayb gashe, boqorriinta iyo salaadiinta iyo beesha dhammaanteedaba waan salaamahayaa, waxaanan ku salaamhayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynaa mukutaanaha uu furme, waa noo bilaabmay hadalka. Waxaa jirtaa macnaha arrimayaal soo jireen eh oon sidoodaba aan laga maarmin oo mar kastaaba loo baahan yahay. Maxaa ka mid eh waaye macnaha waxaa loo baahan yahay? Maxaa jirtaa geedkii Samawadal oo noo dhisnaay oo Samawadal u dhisnaay, Soomaalida hadda Gaarisa County fadhido waxaa ka dhisan oo jirtaa oo macnaha la ogsoon yahay oo kutoka Ingiriiski up to now la og yahay, saddex geedaa jirtaa. Geed kale oo afraad oo geedaha soo raaco oo Soomaalida haddii laga waanyin noo istan ku nool oo la og yahay ma laha. Saddexdaas geed, geedka ka mid ahaa ayaan annaga aan lahayn. Waxaa la dhahaa geedkii Samawadal. Meeshan hadda maanta aan ku kulansannohona waxaan ugu kulansannahay macnaha annaka beesha Abukur Aadan markii nala dhaho, waxaan leenahay geed qaas noo eh oo Abukur Aadan qaas u ah oo maanta walaalaha annaga beesha Samawadal oo macnaha geedkii Samawadal nagu mideeyaan oon ku mideysannahay ka soo qayb galeen oon meesha ku casuumnay. Marka hadda saacad ahaanta oolajeedada hadalka markaan hoos u soo galo, annaka oo beesha Reer Maxamuud ah, beesha Abukur Aadanna aan u dhalannay, waxaan wadnaa oon soo dhoweynhaynaa oonan geedka keennay oonan rabnaa in nagala guddoomo Xareed Nasteex Nuur oo booski ku jiray Maxamed Cumar Nuur ku jiray aan soo qaabilsiinay, oon rabno Ugaas Deeqow Iimaan Macallin inuu la shaqeeyo. Uga ninkaasaan wadnaa, Xareed Nasteex Nuur. Beeshana waxaan rabnaa inay naga guddoonto oona nagala qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Midda horeyso, waxaa mahad celin xoog leh aan u jeedinayaa ugaasiinta Samwadal oo ka kala imaadeen qoysaska Samwadal, siday maaragtay waktigooda ay u soo bixiyeen, ay ku imaadeen meeshan sifo ay noola maamuusaan walaalkeenna aan maanta meeshan aan keennay. Taas waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Midda labaad, waxaan maaragtay taageerayaa, aan maaragtay xoojinayaa jeedintii uu hadda abookey Maxamed Cali uu jeediyey ku saabsan inaan maanta keennay geedka Ugaas Deeqow abookeenna maaragtay Xareed Nasteex Nuur inuu la taliyaha uu Ugaas Deeqow maaragtay uu ku mathalo beesha Reer Maxamuud Abakor. Kolley mid kalena waan keeni doonaa oo Reer Maxamuud mathalo, laakiin hadda waxaan soo horumarinay maaragtay abookey Xareed Nasteex. Marka saasaa la rabaa in la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Barakaatu. Alxamdulilah, thanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulillah baa ilah ku mahadna jala jalaaluhu. Ilahay kina soo kulmay meeshan aan ku mahadna jala jalaaluhu. Intaa kadib, maxamed u cili muxuu ahay dadka suldaaninka ka soo qayb galay meesha, madaxdiinta Somadal meelay joogaanba ka imaadeen, way mahadsan yihiin. Maxaa meeshaas waxaan la caddaynahay ninkan abuuka iyo Xareed muxuu ahay Nasteex Nuur yaas waxaan muxuu ahay in la taliyihii la shaqeeyo muxuu ahay Ugaas muxuu ahay Deeqow laga dhiga maanta, bedelkiisana muxuu ahay bedelkii Maxamed Cumar Nuur la soo geliyey meesha asaa maanta meesha masalahay. Anigana maxaa dhahay Maxamed Daahir Nuur waay, asagana Xareed muxuu ahay Nasteex Nuur waay. Arrimahaasaan caddaynahay. Dadkana maxay dhahaan duqeyd, maxay dhihi jireen qof haddii mar madax laga dhigayo saddex shay inuu ahaado waay: inuu geesi ahaado, inuu deeqsi ahaado, muxuu ahay inuu yani inuu cadaal ahaado. Ma garat? Intaba hadda muxuu ahay isaga ma iskeeni dadkaa soo doortay oo meesha la keene. Waa mahadsantihiin. Maxay ogaanaysiin maxaa le markaan sheeko yar mamaha ku daro. Islaam baa muxuu ahay wiilkeed dabad ka daaray. Markaas wuxuu dhahay ayuu muxuu ahay ayuu bari weyna.
Ayadana maxay tira barida arkaaso he aabbaha ma arkaayo. Markaa maxay ogaanaysiin? Allah nii tuso ugaaskii muxuu ahay maanta taliyaha muxuu ahay sheekh muxuu ahay manajer waa kan, Allah nii tuso. Jazaakum Allah khayr.
Waan maqalnay walaalahay reer Maxamuud warka ay dhibeen Xareed Nasteex Nuur ay keeneen geedka waa Deeqow inuu ku masalo. Maxaa malayn beesha Abakor haddaan nahay, anigoo ka hadlayo afka reer Qaasin, waan qaadne, waanan aqbalne, waan aqbalne. Marka intaa baan kusoo gaabini. Maxaa kale oo jiraan sheegi, wax yaraan ku dari. Maxaa iska jiraa silinka wax iska xun, dunyana wax habdaaq, dadna wax handaaqaan leh. Waxyaalaha fool xun oon hadma maqlayno aad u xun inaan ka foojino annaga horta. Maxaase sagaalaya kalaa la sheegay, boqorro kalaa la sheegay, waxaasay walaalahan geedka Samawada fadhaan oo nin walba qoys ka fadho, way fadhaan, way ku idilyihin. Arrintaa annagoo raalli kama nihin, inaan ka foojino annana waan rabno ka midowno oo iska celinno waxa oo wado waxyaalaha xunka ah. Nimankan geedka Samawada ma noo imaadeen gubayda, waad ku mahadsantihiin sida nooga soo gasheen. Shalay aman rabnay inaad noo imaatiin, aadaan ugu faraxsannahay. Taladiinna waan ogolnahay. Tii Abakor Aadan Musedeeq waan ku wareejinay, tii Samawadal sagaalyeelkiinan kalene aadaa u mahadsantihiin meesha ka istaagteen, dadkii geed ka baxay inay meesha ka istaagteen, aadaa ugu mahadsantihiin 100%. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum.
الله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا akhyaarta dhammaan waa idin salaamaya. Ilaah subxaanahu wa tacaalana aan ka baqno oo cabsida Ilaah aan isu dardaaranno awalan. Tan kale, waa sidii laidin sheegay, duqa adeerkii ama abtiga Cusmaan uu ku hormaray, walaalkeen ama adeerkeena loo soo gudbiyey maanta geedkan, waan aqbalnay. Siduu duqa hore adeerkii u aqbalay baanan u aqbalnay annagoo reer Qaasin, beesha reer Qaasine, waanan ku soo dhoweynaynaa geedka Abakor Aadan. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama. Waa nii salaamay 114, aa nii salaamay qoraaca dadiis. Meeshan geedka subaxan maxaan iskula imaanay Deeqow Iimaan aa iskula imaanay. Markaa subaxan maxaan keennay walaalkaayn Xareed Nasteex Nuur, annagoo reer Qaasina waan ogolnahay oo geedkan uu soo buuxiyey waan ogolnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga maanta horta faraxaan la hadli leeyahay ninka noo keenay walaalahayn Maxamuud, reer Maxamuud, waan qaadanay si noogu keenan u qaadanay. Taasi horta xaggan oo bixi, macnaha ninkay la keeni lahay way keeneen, geedku way keeneen. Tan kale aan ka hadlahay maxaa way, nin baa intuu mudul horjoogsada kuley boqor aan ahaana, mudul boqor uu ma ahaanay. Samoodal hal geed buu leeyahay, geedku leeyahna waa Xasan Cumar. Geedka labaadna walaalahay Cowlahana geed buu leeyahay, geedku leeyahna waa Suldaan Xaamud wey. Walaalaha Aawadaqna waxay leeyihiin geed buu leeyahay, Sumbul way, geed Sumbul, Deqow Sumbul wey. Baa ninka hadda intuu meel mudul horjoogsaa marka kuleeyahay geedaan ahaana, taasi waan ka xunnahay, mana dhaceysuba. Waxaan kaloo nii sheegayn odayaasha geedka Samawadal magacan Leo Abakor Aadan Leo, geedka ninka Abakor Aadan Leo, taas annaga ma ogolnay, mana ku raacsannahay, mana yeelayno wey. Taasaa waan magacan ayaa la sheegay, magaca boqor maa nimanka wadaa, nimankaas waa niman burcade oo gaar u go'an wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walaalayaal, Abakor Aadan iyo inta geedkan soo ayido, geedkii Ugaas Xasan Cumar oo geedkan hadda fadhida, inta la talinaysa ugaasyaalkii iyo haweenka iyo gabdhaha iyo walaalahanaga, inta meeshan ka soo qayb gasho dhanba waad mahadsantihiin, 100% waad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin middaas. Waxaan umalaynaa meeshan shalay annaga waan joognay ugaasyaha, haddii geedkii Xasan Cumar ugaasiyooda shalay annaga waan joognay, sida ninka walaalkayna loo soo dhoweeyey maanta u soo dhoweynahayno ku aan shalay u soo dhoweynay oo ugaasyaha Macalin Deeqow la talinaysay ahayd. Ugaas Macalin Deeqow dadkii la taliyahiisahay. Markaan gadaal wax yar ugu noqdo, geedka innaga waad ogtihiin habuu soo hallaabe, asagaa ka baxeen ninka geedkii sagaalaha meeshan aan dhahnay la shaqeeye Xasan Cumar, annaga kamaanan bixinin. Boqorkuu la shaqeyn waay iyagoo saddexe cid baa keenatay saddexdaas ka baxde. Ciddii boqorka wuxuu dhahay waxaad yeelaysaan imaada, ani waan la shaqayn waayey, waxaan rabaa bil baan idin qabte, xaanshiyaan idin siini, Bishaas ka soo beddesha waa fursaddeed, wuu ku mahadsan yahay boqorkaas. Waan fadhiisanay, cidcidaan u fadhiisanay Cabdi, qolada Cabdikariinki, walaalahaanaga Cabdikariin Cabdallah nin bay keenteen. Walaalahaanaga haddii Ilaahay diidin ree Cigaal nin bay keenteen. Annaga Abakor Aadan haddii aan dhahayna fadhiyahaas way nagu yar daba dheeraadeen. Masalaanaan ka soo bilaabnay two star, ninkii jooga wuu joogay, kolba waad maqashoontiin, media la gelinaya, kolba telefoon waxaanaan ku hadlaa had waxaa la dhahay meel walbaa laga arkiba ma laga maqlaba. Ega taa kolba waa un la arkay intaan caddadan kolba two star ku lahayn, waa un la ogyahay, nin walba waa un la arkay. Waan isla soo qaadanay. Waxaa la dhahay Gaarisa haddii Ilaahay diidan loo badan yahay, Gaaris ha la tago, Nairobi ha laga imaado, Hulluuqo ha laga imaado, Masalaani ha laga imaado, Qotiiliya u darfeyso. Hoolashan Gaaris oo waaweyn kolba hadda ani dadkan hadda hoolash u abtiranaya ma ihi, mid weyn ma uu nala geeyey oo Abakor ilaa kutoka Nairobi. Waxaan ka wada hadalnay geedka Xasan Cumar ninka Abakor Aadan uu geynay. Waxaa la dhahay walaal ahaan nag reer Axmed Abakor haddii tiin ninka umaa xumaaday, reer Axmed Abakor oo dhan ma xumaanin. Reer Axmed Abakor kaca soo fariista, nin noo keena. Shir kaloo gaaraan galin haddana annaga ilaan fursad isu mehelay, waqtan isu qabanay, bacdulcasra isu imaanaynaan dhanay. Annaga geedka isaga ahay baa noola kacay. Shir baan fariisanay. Axmed Abakor maantaas aad baan u badnayn, intanaad meeshan fadhido waan la ekeen. Haddii la isweydiiye oo walaalahana way ku mahadsan yihiin Abakor Aadan xibinta haddana annaga nala siiye. Ani to aa si qaroofan liiga tuuray. Waxaan dhahay Abakor Aadankaa hortaan iska siinoba, Axmedka in lagu soo celiyaan u yar dheerfanayba bes. Markan waxaa la dhehe walaalahana way mahadsan yihiin, ninkii aan iska qabanno. Ninkii haddaan isla fiirinay, ana waan afududa markiiba waxaan dhahay nin cilmi qabaa la rabaa la dhahay. Anaa cilmi la'aan meesha liiga soo bixiyey, Maxamedna ima dhaaminayo, waa un isna ma dhaaminay. Markaas cilmiga aad ii dhibay. Labadii fadhigii fadhinay, labada noogu cel aan dareemay inay noogu cilmi badanta, Macalin Deeqow iyo waxay ahaayeen Macalin Cabdi Mawluud, nin walba uu garanay. Labadan mid ha laga dhigoon dhehe Daahir Yuusuf, labadan joogow dhahday, maxay labadii la soo boodiyey? Waxaan dhahay anaa cilmi la'aan liiga soo bixiyey, cilmi maan rabaan dhahay, meesha ruux cilmi qaba inaan geeyo. Egen hadalkii ma badinaay. Markiin hadalkan dhex galno wuu fara badnaana, waktigana wuu iska gaaban yahay. Waxaa wakti had naga dhumiso bahashan la rakibayba. Waxaan hadday saantoo salaada ficneed in la hoosheed la galo. Markan hadalkan waan soo yarayna. Maanta waxaan meeshan iskugu imaanay waxaa waye bologramka nin walba dad badanaa sughayaa. Waxaan meeshan iskugu imaanay walaalkaanag oo ninkii shalay boqorka u geynay asna lamid eh arrintii oo kale eh oo qoyskii reer Maxamuud Abakore. Reer Maxamuud Abakor haddaa hadalkeed soo gaabay liileeyahay masaleeye badan yaanani ka ogaadi. Maxaa curad wayaa la dhehe curad? Ani waxaa mida Abakor Aadan keliya inuu yiho Cabdallahan warsiisuu curad ugu yahay. Labada mara dheerkaa la dhehe Maxamuud Abakor in loo hor qalo way. Maxaan dhehe maxay taa tii si loola yaabane Abakoraa u hor bilaabaa la dhehe, geedkaa la dhehe. Haddana Maxamuud Abakor laantiis inuu gooyo ma wax kaloo goyn karo ma jiro. Tiyaan haddana warsaday, maxaan dhehe maxay sida ku dhacdiidan masaladaas way dheerta. Reer Maxamuud Abakor horta Cabdalla wuu abshirsaday, madaxnimad maa sujii u banaanaya waxay too iyo boqornimad ma aqaan. Egan hadda taas soo gaabi. Hadda maanta Maxamuud Abakor waxaan umalaynaa dadkan hadda boqorka maasho u yeeraan malay. An had meel kaloo docaan ka imaaday ma ogeyn inta anagii shalay ma iska midayon. Maanta geedkii weyne Xasan Cumar dadkii talo oo dhan aan u geyn oo dhanaa meeshan fadhido, boqorkii weynaa keliya ka maqan. Waxaad ogaanaysiin idinkoo mahadsan geedka Xasan Cumar iyo la taliyihiis ooy mahad ay tahay maanta fursadda ninkan maanta ku tooste, fursad fiican ay tahay ninkay nagu soo wareejiyeen oo geedka Macandeeqow la keene walaalkaayn. Waxaa way Xareed Nasteex Nuur wey. Way soo fadhiisteen, way isa soo turmaan bixiyeen. Reer Maxamuud qoosaa sii lahay, qoosuu sii maqan yahay haddaba. Gaashiyaha ninka kale u ahay wuu maqan yahay, weli ma imaan. Ani naftay Xareedaa laga soo dhigay lii dhehe intan isla shaqaynahayno Xareed sidanu ka saay qof aanu ka saay kuma jiro, keligay gaar u farxiba. Waxaan umalay nin geedkan la shaqayn weynay ma aha nin geedka Xasan Cumar oo haddii Ilaahay deyn maxaa kan liigu keen uu boqorka uu dhahay ma ahaanay. Ninka nugu qaymo badnaanayo mas'alayahan ku dhaqaaqi doonaba aan isag u doonan doono ninka noqon doono inuu yahay fila booski Nasteex Nuur lagu yaqaanay. Nasteex ninka garanaya uu garana haliyey buu ahay, booski oo kale inuu ahaan doono fila. Waxaan rabnaa walaalayaalow inaad nala ogaataan ninka inaan ku soo wareejino geedkan haddii qoyska Axmed Abakor aan mathalno. Ani mar horaban sii farxay on dad il u sheegay, waxaan dhahay maanta maa noolaaniba. Marka waan qaadanay boqorow, adigana waad ogaani wuuna nala qaadana boqorka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Odayaasha, ugaasiintaas, Dhalinyarada, gabdhaha, dhammaan halkan meesha iskugu imaadeen waa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadalka ma sii badinaya, waktigaa la joogaa male, waqti salaada la joogaa. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay qoyska beesha Abokor Weyn, la taliyaasha salaadiinta, inaan geedka aan keenno boqorka beesha Abokor Aadan, sagaalaha beesha Abokor Aadan, la taliyihiisa Xareed Nasteex Nuur ayaa maantaan keennay, anoo afkii dhalinyarada beesha Ree Maxamuud Aboor masalay, inaad naga qaafdiin aan rabnaa. Marka hadalka ma sii badinay, waktigaa la joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Way salaamo yihiin akhyaarta dhammaan, rag iyo dumar meesha iskugu imaatay, khaasatan dhallinyarada, ugaasada oo geedka Samoodal ama Samoodal oo dhan taladeeda dadka ay ka go'eysa oo maanta meeshan kusoo xaadire. Waan uga mahad celinaynaa siday u imaadeen oo quraxda badan. Khaasatan arrinta laiskugu imaada muhiimaddeeda haddaan galo, ugaaska ama la taliyihii Ugaas Deeqow oo ka socda beesha Bukor Aadan oo reer Maxamuud, Xareed Nastaax, kolley waana maqalne waana qaadne sidii qoyskiisa wakhti badan usoo qaateen oo meesha nogula keene. Waxaan leeyahay arrimo badan baa maaragtay saxaafadaha iyo gurubyaha laga sheegsheegayaa. Arrimahaasna waxaa waaye waxaan ogaanaynaa Samoodal iyo Ogaadeenka Gaaris deganba wixii tale ah oo Samoodal quseyso annaga intan baan u aqoonsannahay, iyo suldaankooda hadda maaragtay naga maqaano, caafimaad deg dega Ilaahan oga rajaynayno. Intan wixii ka badan waa waxaan soconaynin, aanan ogeyn, aanan aqoonsanayn. Fuusada la soo maleegaya, la soo riixay, anna kuma jirno. Abukor Aadan qaas ahaan haddii Deeqow imaanu naga yahay, waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya pili, ha record. Ya pili, waxaan rabaa aniga marka koowaad inaan u mahad celiyo salaadiinta geedka Samoodal, odayaasheenna, gabdhaheenna, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Markii labayso, maanta mawduucan meeshan u imaanay, siday walaalaheenna noo sheegeen, odayaasha Abukorna ay ku ajiibeen, waa inay soo weheliyeen la taliyaha geedka Abukor, adeerkeen Xareed Nasteex Nuur. Taas ayadaan wada ayiidsannahay, waana ku qanacsannahay, waana ku go'nay. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaan saddex qodob bes aan ka yidhahdo meeshan iyada. Number one, waxaan leeyahay annaga Samoodal taladeenna, tashigeenna iyo sharafteennaba waxay ka go'daa geedka Samoodal. Waxaa kaloo meelahan ka yeeray, waxaan rabaa waxaa kaloo meelahan ka yeeray oo leeyahay hadalaa jiraa iyo talaa jirtaa iyo geedaa jiraa iyo waxaan ku soconno maha. Annaga taladeenna iyo tusmadeenna iyo dadnimadeenna waxay ku xidhan tahay geedka Xasan Cumar Shuuri. Asagaa wax noo go'aamini, waxna noo fiiqnay. Tan labayso, waxaan rabaa inaan si aada ugu mahad celiyo geedka walaalaheenna Cawliyahan, salaadiintooda iyo professionalkooda. Go'aan rasmi ah oo dad ku dhaqmi karo, dad lagu hagi karo, Ogaadeenka Gaaris lagu dhaqi karo ay wadaan. Kaas ayadana annaga waan ogolna, waana ku qanacsanay. Tan saddexayso, waxaan rabaa inaan caddeeyo coalitionka ka dhexeeya North and South wax ma aha maanta bilaabanayo, waa memorandum soo qorneed, waa heshiis siyaasadeed oo soo jira. Annaga haddaan nahay Samoodal, Garissa Township MP wax loo noo socdo ma jiro. That's number one. Number two, annaga waxaan u soconno oon aadi rabno oon maanta u durbaan xirannaho waa Garissa County Governor oo geedka Samoodalna hore ugu dhawaaqeen, applicationkiisana la geeyo geedka Cowliyahan, mitijo sax oo qumana aan ka sugayno, midaas uu yahay Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji inuu yahay gabanaha Samooda. Taas ayadana noo gata. Waxa intaa ka soo haro, waxaan rabaa inay walaalahay Samoodal fahmaan hal erey. Annaga Ijaara constituency waa lagu tartami, waa lagu hardami, lagu halis qabani. Ninkaan diyaar u ahayn hidi shaqo kale ha raadsado. Laakiin markay imaato Garissa County Governor, waxaan ka heno u taagannaho ma jiro. Annaga Ijaara constituency tartankeedana ha la ogaado, marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji aa ka xoog badnaa, soo lalama tartamin. Ninkaan tartan diyaar u ahayn shaqadiisii, businesskiisa iyo holihiisa sii fududaysto. Haddii kalena tartankaas isku soo diyaariyo. Waxyaabaha kaloo meelahan ka dhadhacayaan waxaan ogolnaho ama aan u soconno ama aan yeelayno ma aha. Marka Samoodal dhammaantiis meeluu joogo waxaa bogaadin oo ah noogu filan waxa geedka Ugaas Xaamud iyo la taliyaashiisii professionalka ka socdo. Coalitionkana waa sax, waanan ogolne.
Midaan ku yaaba waxaa way ninaad coalition kula jirin oo waxbaba niiga dhexaynin, wax taloo niiga dhexayso jirin, ayaa intuu kusoo wac wuxuu kuleeyay, "War Cowlahan ma garana, waxba kuuma ogole." War hadda adi Cowlahan wax baama isku ogolna, waan is ogna, adiga waxba ii haynin, wixii Cowlahan aniga la dhexeeya maxaa kaaga? Marka annaga waxaan ogolna wax walba oo geedkaas uu ku taliyo oo geedkaas ka soo go'o, talada labada geed ay ka socoto, maalinta ay soo idlaato, annag waxaan xiranaynaa socks. Tunatembea kila kona ya Garissa County. Haddii nala dhaho Garissa Township MP waxaan ku heshinay in Cowlihan la dhiso, taasaa naga go'an. Wiilka Cowlihan sarwaal wagaban u xiranay, waana dhisayna. So intaasaan kusoo gabagabaynay, intaasaa tala naga ah. Midda iigu dambeyso aan kusoo xirayo, waxaa laleeyahay boqor iyo wax baa la samaynay suldaan. War waxaan leeyahay, haddaad MP to MP yala baarlamaanka ugu tegayo kursi la fadhid waa la garan. Haddaad board ku jirtona board dadaa kula shaqeeya ood la fariisataa. Haddii aad MCA tona MCA aad la tagtaa Garissa County Assembly. Odayga iyo dadka da'daas jiro oo lugeynahasiin, ma joqoraa ugaasu noqon rab, ma waxaan ogeyn uu anna ka talin rab? Ilaan soldanada Ugaas Xasan Cumar wuxuu la tashanay Deeqo Macalin Ibraahim iyo Xaamud Sheekh. Ninkaa markaad samayso, adi baarlamaanka ku noqotay, yuu la talin rab? Adi yaad u geen rab, yaad u dhiibi rab? Waxaasna waxaan ogolna ma waana cambaaraynayna. Up to the last minute we will stand against that plan. Waan ka horjeedna annaga haddaan nahay beesha Abakor. Anoo intaa kusoo xiray, waxaan rabaa inaan fursaddan qaato, aan soo dhaweeyo sagaalaha Abakor si uu nimanka odayaasha kale uu soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay Ugaas Deeqo Macalin Iimaan, Baba karibu, it is your time. Ugaasyadana soo dhaweey, aad iyo aadan kusoo
Bisinka ka bilaabay oo qoran beeneen, bisinka ka bilaabay oo qoran beeneen. Ilaahay uu badbaasha ninkii baryoba, Ilaahay uu badbaasha ninkii baryoba. Allaha barakeeyo boqor wiilka fiicanow, Allaha barakeeyo boqor wiilka fiicanow, Allaha barakeeyo kulankeena baabirkabe. Oo wax qurux badan laga hureerugaas, oo wax qurux badan laga hureerugaas. Garasha dheer iyo ammaan gooniyuu sitaa, garasha dheer iyo ammaan gooniyuu sitaa. Oo deeqa niman garasha dheer bay wax ku galaan, oo deeqa niman garasha dheer bay wax ku galaan. Ana cadkaadigu laheed ciidda kama dhigin, ana cadkaadigu laheed ciidda kama dhigin, kuma cidlaynine haddaan ku ciyaarabo. Heebteena saarwada alyay qaran weeye, heebteena saarwada. Xalaal cune weeye sidii aabihii macaan, xalaal cune weeye sidii aabihii macaan. Tolkaa u duceeye talaadiisa way dhantahay, tolkaa u duceeye talaadiisa way dhantahay. Bashiirina bayna xamaantaada ka meeray, Bashiirina bayna xamaantaada ka meeray. Runtii ma doona ribaayo inuu magalaa, runtii ma doona ribaayo inuu magalaa. Ragtiidoo gaarin mid baa maalinu marartaa, ragtiidoo gaarin mid baa maalinu marartaa. Rafaadiyo raaxa mid baa maalinu ma maraa, rafaadiyo raaxa mid baa maalinu ma maraa. Kuma riyaaqna inaad ku raacsado. Cabduulina xaajiyo dhaad ka meeray, Cabduulina xaaji amaantaada ka meeray. Dibu habeesiyo ingaada kusuubinaa, dibu habeesiyo ingaada kusuubinaa. Meeshuu cadow ka hoyiyo waan hortaaganahay, meeshuu cadow ka hoyiyo waan hortaaganahay. Hangool intaan qaato baan heybadkaaga leey, hangool intaan qaato baan heybadkaaga leey. Waan kugu hagar baxa sidii wiilkii Waan kugu hagarbaxa sidii wiilka hooyaday. Adna Gaarisaabe oo xaqeeda sii, adna Gaarisaabe oo xaqeeda sii, hogaanka noo qabo ducaan hor ku leene. Masalaani saaxiib fara ka badan, bulshada masalaani saaxiib ya fara ka badan. Baween Soomaali baa baasha ka fadhida, baween Soomaali baa baasha ka fadhida. Bila aqoonya wa cilmigiisu yahay badweyn, bila aqoonya wa cilmigiisu yahay badweyn. Bulshada dhaqan loo kariyo baaqiyo murtile, bulshada dhaqan loo kariyo baaqiyo murtile. Siyaasad bislaada iyo baasheedal macaan, siyaasad bislaada iyo baasheedan macaan. Baxnaashayna laygu beeni kare. Cabdalla Ibraahim waa aqalkii ku jiray, ugaaskii Masalaani arrintii ha loo gudbiyo. Bashiir eexiyo ma garanayo uurkuwaas, asoo 4 sana ku jiri buu dadkii anfici. Ummadii ololeysay liimooyin buu furi, islaamkii ololay abaabey ayuu geli. Ololka iyo guuxa dadka ay urayaan, oo yaala iloobino eexayaa la gelay.
Yay dabeela marin, alla dirgalo hala darbaado, yay dabeela gelin. Alla isku diirnaado usho diirkibaanahe, alla isku diirnaado usho diirkowaanahe. Oyaanan